Kadib sharaf bay ii tahay inaan xafladdan imaado oo aan goobjoog ka noqdo lagu caleema saarayo abtiga Cabdiraxmaan Jaamac Aadan. Sharaf bay ii tahay runtii. Waxaan marka hore rabaa inaan idhaahdo hal fariin oo gaaban oo ku saabsan waktiga. Inta badan ma shaqayno, waktigeennana kama faa'iidaysano. Marka waa fariin ka baxsan sheekadii xafladda loo yimid, dib baan ka dhiganaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waktigu waa wax qaali ah. Ilaahay meelo kala duwan ayuu qur-aankiisa ku xusay muhiimadda waktiga. Aayadaha qur-aanka walcasri baa ka mid ah oo wadaadkii inuu ku furay qur-aanka halkan xafladda inuu ku furay, walfajri, waleyl, intee aayadood ma soo koobi karo waktiga Ilaahay uu ku tilmaamayo. Dal markii la rabo in wax laga qabto ama ay dad wax qabsadaan, hantida koowaad oo dadku ay ku xisaabtamaan waxa weeye waktiga wey. Waktigaa lagu xisaabtamaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laba nibco oo dadkaygu ay haystaan oo aysan dareensanayn baa jira. Oo maxay ahaayeen? Waa waktiga iyo caafimaadka. Waxaan dhiiro gelinayaa in aynu noqonno dad waktigooda ka faa'iidaysta. Maalintii ku dhaaftaa kugu soo noqon mayso. Waktigu kayd ma leh. Dhaqaalaha waa la kaydsadaa, aqoontana waa la kaydiyaa, inta bugaag lagu qoraa meel la dhigtaa. Laakiin waktigaagu ma kaydsamayo, meel ma dhigan kartid. Habeenkii iyo maalinta maanta kaa tagaa dib kugu soo noqon maya. Dhinaca kale haddii laga eego, qof waliba wuxuu leeyahay 12 saacadood oo maalin iyo 12 saacadood habeen ah. Qof dhowr iyo toban dhowr saacadood ku darsan karaa ma jiro. Malaha cimrigeenna wuu kala durugsan yahay oo qof walba sannadihii Ilaahay ugu talagalay buu noolaanayaa. Laakiin saacadaha iyo maalmuhu waa isku mid, qof walba in siman buu leeyahay. Ninka dhaktarka ama profesoorka ama magaciisiga ama injineerka iyo adigu ama wax kastoo darajada ugu sarreysa adduunka gaaray iyo adigu isku waqti baad haysateen. Intaas waxaa dheer, waqtiga ma soo amaahan kartid, mana soo dayman kartid, mana soo gadan kartid. Taajirka adduunka ugu qaalisan ama lacagta ugu qaalisan haysta ama hantida ugu badan haysta, cimrigiisa saacad kuma darsan karo, uma soo iibsan karo. Waxa uu dhaqaalo tabcayo waxba ma tarayaan. Hal maalin oo cimrigiisa ka mid ah ama hal saacad oo waqtigiisa ka mid ah qofna kama soo amaahan karo, mana soo iibsan karo. Waqtiga saas qaaliga waan haysanaa. Waxaan naftiinna iyo nafaf kaleba u dardaarmaynaa inaad waqtigeenna ka faa'iidaysano. Bilaa shaqaan nahay, meelaan iska farfadhiisanaa, aan ku talagalno inaynu wax ku baranno ama wax ku qabsanno, ku shaqaysanno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowow nabadoon Cabdiraxmaan Jaamac Aadan oo xafladdan aynu isugu nimid. Xil adag baa laguu dhiibay, Allah kuu fududeeyo. Waqti waxaad ku soo aaday dadkeennu ay runtii aan odhan karno waxay ka ad adag yihiin xilliyo hore oo lasoo maray. Allah kuu fududeeyo xilkaas, Allah kula garab galo. Anugu kuugu hambalyeynmaya, waa kuugu ducaynaya. Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa intaad xilkaas hayso, beel baad u haysaa inaad ayaga dhexdoodana u cadaalad samayso, kuwa kaleoo wax idin dhex marayaanna aad cadaalad ka dalabto, oo haddii reerkaagu ay wax galaan aadan wax u soo boobine sida cadaaladda aad fasho. Haddii wax ka maqan yihiinna wax u raadi, haddii wax lagu leeyahayna waxaas ka keen oo ka sahal. Laakiin mar kasta mid reerkiisu la jira oo gar iyo gardarraba kula jira, waxaan kuu rajaynayaa inaadan noqon. Xilka laguu dhiibay waxa weeye, marka ugu horeysana waxaan odhanayaa Ilaahay oga baq. Ilaahay oga baq marka ugu horeysa. Marka xigana cadaalad u samee dadkaaga, kuwa darisyadaada iyo dadkaaga kale oo kula noolo, dadka adigu aad mas-uulka u tahay ay wax dhex marayaanna macaamil wanaagsan la samee. Waan hubaa inaad leedahay kartida iyo aqoonta ay reerku kugu soo barbows gareeyeen oo ay kugu yidhaahdeen nabadoon noo noqo, horjoogo noo noqo, dantoodina ay kugu aamineen inaad leedahay waan filayaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.